Eeg.
Una Inagu kooban, bal su-aal baan ku weydiinaa inaad uqdadan Isaaqa una Gadabuursiga ku kooban ee anigu waxaan garan waayey Ciisahan dhuldoonka ah ee socda.
Anigu Ciiseba anu kamaba hadlinba Isaaq hadda. Waxaan ku dhahay gobolka Salal, waxaan ku dhahay gobolka Salal barasaabkiisu waa Ciise.
Adiga maaha. Waxaad Ciise u raacaysaa Isaaqnimo diid, sow maaha?
Maya, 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 imaad fahmin.
Waa maxay?
Weli imaad fahmin aniga.
Waa maxay?
War waxaan ku dhahay gobolka Salal Ciise ma ka yahay barasaab?
Ya.
Gobolka Salal Ciise barasaab ma ka yahay?
War dee bara saabka dee wixii waa diidinta haddaan runta kuu sheego waxaad leedahay.
Dee maxaad ku dee su-aasheeda Haa iyo maya kaga jawaab.
Yahay. Uu ka yahay. Uu ka yahay, bal saad doonaysaan ku raacayna uu ka yahay.
Dee maya, sidaad ii doonaysa ma waa sida saxdaa dee.
Dee bara saab waxa ka ah baan kugu odhi nin mataqaanaa se Ciise Muuse ah.
Kama aha nin Ciise Muuse.
Shalayna Boorama nin waxa ka ahaa mataqaanaa habar
Kama aha, kama aha dee.
Waa la bedelo, adeerkaa baa la keenay.
Nin waxaa gobolka Selel waxaa ka ah barasaab nin Ciisa.
Halkee buu joogaa?
Wuxuu eeg, fiiri, gobolka Selel iyo gobolka Saaxil ayaa la isku bedelay. Gobolka Saaxil ee caasimadiisu Berbere tahay nin Ciisaa baa looga dhigay barasaab.
Dariiqan yaa inagu furay barasaabnimada?
Gobolka Salalna idhegeyso walaal, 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 hay walaal, iska daa dhibaatadan yare kooban ee ku hayso. Baraarug walaalkayo, walaalkayo, mididu way ku dul saaran tahee, ama midida si fiican iskugu dhig oo noqo ina Nebi Ibraahim oo aabbaha adeec ha ku qowracee.
Bal waayahay.
Ama iga daa wareerka, eeg, ama nin raga noqo oo si u xisaabtan. Gobolka Salal nin Ciidagala ah baa looga dhigay barasaab. Nin Ciidagala ah ayaa looga dhigay barasaab oo Garxajisa. Gobolka Saaxilna nin Ciise ah baa looga dhigay barasaab. Somalilaanta aad jeceshahay baa Ciise u ogol gobolka Salal.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Marka aniga hayqa qabsan, hay jiijiidanin.
Barasaabnimada gobolka Salal percentage-ka Somaliland ay ku fadhiyaan ma ku heleen mise gobolnimay ku heleen? Ilaan adiguba Somaliland percentage-kaaga saami qaybsiga Somaliland ii beeri, waa adigan leh, waa adigan wax raba. Ilaan hawshani halkeebay ka timid, Faahiye? Annaga
Hawshani waxay ka timiday, eeg, in gobolka Selel Ciise looga dhigo barasaab.
Yaa keenay?
Waxaa keenay nimanka reer Sheekh Isaaq ee Somalilanderka ah ee SNMta ah ee dalka qabsaday.
Gadabuursi baa keeno wallaahiya.
Ma keenin.
Wallahi. Ciise gobolkii wallahi Gadabuursaa keenay. Magaca Ilaahay, Gadabuursi baa gaari ku sida dhiga dheere ah.
No, run ma kala qaadanaa?
Ya.
Run ma kala qaadanaa?
Ama aniga maxaa Isaaq un maxaad ii odhan? Ma nin waalan baan ahaa? Gobolka ninkii keenayna waan aqaan, ninkii barasaabka magacaabay u horreeyena waan aqaan. Isaaq un hadday xumaddu taagan tahay ma taagne iminka. Maanta waxa taagan han ka wada hadal la eh in adeerow halkeegan.
Maanta anigu maanta wada hadal ma rabo.
Haddaa waxaad ma Ciisaad la socotaa?
Isdifaac.
Dee anu maaha imikaba difaaca ku jira, qoriga saaran gaadhiga saaran dhiga dheeraha Wata.
Isbadbaadi. Anigu maanta nin Gadabuursiya kama rabo gorgorton, waan ka tashaday. Isbadbaadi ninkii isbadbaadin karow. Shalaa diidda walaalow, daraad baa diidda walaalow, maalin kasta walaalow baanu lahaynoo walaalowdii waxay noqotay doqoniime. Isbadbaadi ninkii isbadbaadin karo, kaan isbadbaadin karowna.
Inagoo Gadabuursii shalay system aan samaysana ceeb male. Anu ee qodobada aan kula ayidsanahay waan qaataa gartayda. Qodobka aan kula ayidsanahay waar system aan samaysano oo dhulkan inagaa leh oo wax inagu aan leenahay aan samaysano oo ku gorgortanno, waa wax raganimadeedii dowgeegii ah. Laakiin Isaaq baan diidayaa, 1% Ciisaana waan ku roorayaa oo madaxweyne ku-xigeen baan u noqonayaa. Aqliga ma gasho, dhulkaygaan kula shiraakoobaya. Ciise harag buu sagaaro ka saaray maanta, harag buu sagaaro ka saaray. Halkiibuu ku wari lahaa ee uu ku qalali lahaa ma madaxayga korkiisa? Ma garanayo anigu.
Maya, sidaa maaha.
Anu harag baan saaran ma garanayo.
Xariirad baa calanka laga taagi. Oo boom baa laga taagi. Oo Quljeed baa laga taagi. Oo Saylac baa laga taagi.
Raggii ka taagi lahaa bay rabtaaye. Waan fadhi
Annagaa ka taagayna, annagaa ka taagayna, annaga.
Waan fadhiyaa xeebo, iminkaan fadhiyaa oo aniga
Qayb baan ka nahay. Haddaan ka taagi weyno, haddaan calankaa ka taagi weynaan ku dhahay Suldaan Caliyow, wallaahi xiniyaha nagu jiraa rag kuma jiraan ku dhahay.
Soonaga soo jeedna joogna.
Soo jeedna ah.
Ee joognay galabta ugu dambaysa 20 kala guruusan ku dhex maraynay Sayla.
Guddoomiye, guddoomiye, reerkaygaan kaa ogahay.
Ay.
Reerkaygii waa la dayacay.
Ay.
Sistemka Hargeysa reer Dudub oon ka dhashay xamaali baa laga qoray.
Waana.
Laakiinse Guban State waxaanu ka qoraynaa saddex wasiir baanu ka siinaynaa.
Oo xamaaliga kugu dhaama.
Saddex wasiir baanu reer Dudub siinaynaa, taliyaha militarigana waanu dhiibaynaa reer Dudub iyo saddex wasiir.
Ah, adigu markaa
Ka waran.
Mayana, mayana, shirarka ay qabanayaan waa bal guddoomiye, shirarka ay qabanayaan.
Markaa danaha reer Dudub buu ka hadlaya, dana Samaroso kama hadlayo.
Dee nafahan inaad oo ka war wax la yidhahdaa Samaroon, Samaroon iyo khiyaaliga inaad ku jirta annaga naguma jira.
Waar shirarka Waar shirarka ay Ciise qabanayaan, shirarkaad ka qaadanaysaa haba dambeeyaan, shirarka ay qabanayaan Ciise markay guba ka hadlayaan, bal soo garab istaaga uun. Taabaaba sharaf aan u arkaa dad soo garab istaagi lahayd.
Maya. Maya, maya, mayana, mayana, fiiri, fiiri, shalay toole, shalay toole, shalay toole, shalay toole Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi oo uu dikrite madaxweyne ku soo saaray shalay toole Muuse Biixi in ururada Somaliland la furay, golaha baarlamaankaa la geeyo waa la ansixiyey, golaha guurtidaa la geeyo waa la ansixiyey, maxkamadda sare ee Somaliland baa la geeyo waa la shaabadeeyo waa la ansixiyey. Habar Garxajis baa diidoo buuraha fuushay, odayaal Gadabuursiyaa dhig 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 sii siyaftadii xumayd. Hargeysay tegeen, shir jireed bay qabteen. Waxay dhaheen: "Odayaashii Gadabuursi haddaan nahay, waxaanu imanay Hargeysa inaan nimankaa walaalahaya buurta koray arrintooda aanu galno oo aanu ka shaqayno." Habar Jeclaa u timidda waxay ku tidhi: "Dhegaysta Gadabuursiyo, habartii Habar Garxajis iyo habarta kursiga fadhidee Habar Awalba is haysatee, habartii Habar Jeclaa nooloo dejinayso soo dejinaysay odaygii Arabe, hooya, toban tobankiinan doolar iyo kiradiina guryahaad ku jirteen iskaga bixiya, Boorama horta dareera." Waan hayaa Suldaan Abshir waryaa oo adeerkaayo Maxamed Casaa, wallaahan kuu daari isagoo la Habar Jecla waxay nagu tidhi: "Labada habrood ee isdile annagaa dhexdhexaadinayna, iska laabta." Maxaad adu shalay uga soo dhex muuqan weyday? Adu maxaad shalay uga soo ima odhan kartid aniga condition igagama dhigi kartid condition. Adigu maalinta aad nin noqoteed nin iska soo celiso baad aniga ay dhigi kartaa nin iska celi. Adoo Somaliland taageersano Habar Jecliyo Habar Yoonis rag u yaqaana oonan waxba ku lahayn, maxaad ku leedahay? Ma tahay taliyaha booliiska Somaliland?
Somaliland.
Adu ma tahay taliyaha militariga? Adigu sirdoonka ma haysataa? Wasiirka arrimaha gudaha ma tahay? Toddobada nin, lixda nin ee dalka Somaliland amnigiisa gacanta ku haya, guddida amniga, adu nin ma ku leedahay?
Waa Somaliland maya, kuma lihi.
Mar haddaanad adiguba halka aad ku jirta aanad nin ka ahayn, aniga ima odhan kartid halka aan galay nin ka noqodee.
Eeg haddaba.
Seedii waanin adigu gurigaagii urayaaye.
Taasi way fududahayoo, taasi way fududahayoo, waa systemka Somaliland wax ma ku nahay, waa question inaga dhexdeena taalo iska odhan karno waar waxba ku ina halkan xaggan han u guurno.
Anigaba tani waa tani aniguba tani waa system la yidhaahdo.
Idhagayso. Idhagayso, kud u guur oo qanjo u guur, ma ciisoo qanjiraan u guuraa meeluu degan adi aqliga ani waxaan diidanahay fahan, waan ku fahansanahay.
Mayan Adigu waxaad diidan tahay anigu inaan fahmo. Eeg fiiri.
Idhagayso.
Anigaba eeg fiiri, anigu maalinta aan dhiso maamulka aan qayb ka noqdo Guban State ee Guban State dhismo, wixii aan Gadabuursi uga soo gooyo iyo waxaad Somaliland ku haysataan, insha Allah markaasaa la eegi doonaa ta faa'iidada leh.
Mayana, eeg horta faahiye.
Allah ina gaadhsiiyo.
Anigu adiga kuma dhaliilsani, waayo sababta maad garanaysaa, nin tolkii waxaa la rabaa inay maamul noqdaan jecel, wax inay noqdaan dadkani jecel, juhdi ku bixinaya oo aan ku fahansanahay baa tahay. Laakiin fah halka aan iskaga iman laana, waxaan iskaga iman laanahay wax lahaashaha aan doonaynaa iyo tolnimada aan wax la rabnaa iyo quruxda aan la rabnaa dad dhul aan inala lahayn, iyagu ina mataqaanaa degaankeenna magaalo ku lahayn, tuulo aan ku lahayn, waxay soo samaysteen oy soo yayabteen oo foolxumo ah oo aanan meel ku sheegi karaa ma jirin, inaan iyaga aan nidhaahno waa okay.
Aniga i diidana in mar walba ka dagaalamaya taasi, laakiin taada iyo aragtidaada aan qabo ee Somaliland wax kuma nihinta aad leedahay, absolutely waan kugu taageersanahay, waa qodob muhiim ah.
Dee laakiinse Anigu waxaan anigu waktiga ku lumin maayo, fiiri.
Laakiin
Anigu waktiga ku lumin maayo hadda wixii ka dambeeya inaan u xidhnaado. Eg fiiri, eg fiiri, ma waxaan dhegaystaa oon aqbalaa afar oday oo Jibriil Yoonisa oo Boorama jooga oonan YouTube aqoon oo afar tuug oo Jibriil Yoonisoo danaystayaalo siyaasiyiina dhabarka ka soo riixaan oo idaacadda soo fadhiista, miyaan u noolaada anigu oo idhaahda Suldaan Wabaraaw anadu duduma taartaysanin waxaad wado, Suldaan Wabaraaw kaalay magaalada Boorama oo kaalay Hargeysa noo raac.
Mayana.
Oo kaalay ballan baan kaaga samaynaynaa Cabdiraxmaan Ciro ee noo kaalay oo kaalay waxaad ku tidhaahdaa Cabdiraxmaan Ciro dadkayga waa sayirsayi, Jibriil Anis baa la idhaahdaa agaasimasi. Waxaa miyaan u noolaan? U noolaan maayo. Ciil cadaab buu raggu ka doortaa. Ciise oon ogahay gobolka Awdal inayna awood badan ku lahayn ayaan taageerayaa anigu. Waay anu taageeri doqonka Boorama jooga inaan ku jebiyo, nacaska Hargeysa fadhiya inaan ku jebiyo, Rayaale inaan ku jebiyo, ku karbaasho. Aan dhaho tanna anna tanaan qori aqaanaa, aan dhaha dee fartan baan qori aqaanaa.
Taada waan fahansanahay anuu mar walba.
Ifahmiyo.
Anuu taada mar walba waan fahansanahay ee dee aragtidaada waa tu adiga gaarkuga oo anu halkay ka socotana waan dareemayaa, dadkii oo ku fahmi waayey aragtidaadii.
Warniyow yara sugniyow, naag xun oo wasakhadoo qolkayga joogtaa oo soo qaadataa aska geeral ka bax qolka siilkeedaa was butaanaya butaanadu dhashay ee qabxadda ilkaa qorane ee dhiladii sharmuuto. Anigu faahayaa la idhaa siilkeedaa was ilka qoran ilka qorantu dhashay. Anigu faahayaa la idhaa dhilaya butaanadii ma aqaana anigu safaad gadafaga hayar qaxban cala zab ummak faku.
Maxaa dhacay? War maxaa dhacay, Fayow?
Anu fahayaanay waad dhaafaysaa qolkayga. You can't, ma iman kartid adoo kale, absolutely ma iman kartid adoo kale. Waa lagu dilayaa cid kasta oo diidda in gobolkan lagu dagaalamo, birtaa laga aslayaa. Suldaan Caliyow, tasho, wuu soo socdaa Ciise Gadabuursibuuna wataa. Xog baan kuu hayaa.
Sax.
Annagu waan la soconnaa Ciise.
Sax.
Wallaahi waan raacaynaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Oo bilaahi waan raacaynaa, oo tollaahi waan raacaynaa. Saddexda wallaba waan marnay, Ciise waan raacaynaa. Sabab noloshayada iyo dantayadaanu ka dhex aragnaa Ciise. Maxaan uga dhex aragnaa? Gobolkan waxaanu rabnaa inuu maamul yeesho. Waayo dadkayagu inay noolaadaan ba ka fiican wax kasta oo dhan.
Mayana horta Faahiyow, anigu lejan baa tahay, waan ku ogahay xagga aad wax ka hadlaysana waa dareensana, dadku isku wada aragti ma, laakiin soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan insha Allah. Dee aniguna waa anigan xeebaha hadda jooga, wacyiga iyo wax kale waan ka warhaynaa. Dad ciidan nooga baahatana berberkaagaan taagana ciidan dhan.
Ciidankaasi waa ciidanka aynu ku xoreynayna gobolka inoo hay.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Qaybteennaan qaadanayna, waan dhargaynaa. Awdal.
War waan ii fahmay, si fiican baan ii fahmay. Kolay aniga iminka waa la ictiraafo maalin dhow Bangladesh iyo Hindiya waxbaan keensanaya dalko, maasha Allah. Ka gaadhigayga wada wiil Bangladeshian ka dhigayaa, wiil Hindiya waxaan ku idhi darawal ka dhiganayaa, waxaan ku idhi hablaha shaqaalaha waxaan kasoo kaxaysanaya wadamada kale deriska iska faqiirinta baan kasoo kaxaysanaya. Somaliland waxaan ku idhi Yurub maxay noqotay, masha Allah, Imaaraad waxaan ku idhi ka horumartay baan ku tusayaa.
Marka waxa weeye Dadkiina halkaas ku asaysta un dee xuduudan ka xidhanaya, xitaa shaqaynii ma ogoli wallaahi, xuduuddan ka xidhanaya.
Jinkii baa waa waqtigii jinka.
War kan iidoruu dhibaya aduu yidhahdeen waa dhiban, adu waa dhiban, anu waa nin dhiban baan ku arkaayo madaxa kadib loo geliyayo ayaa Ilaahay.
Wallahi waa iga
Waar ayaan ku salaamaya inaad
Sultan Cali, ninka ka waran?
Imaaraadkaba shaqaalaha Bangladesh iyo Hindiya ka soo kaxaystaan, soo maaha?
Tani wuu yaaba yahay oo ma garanay cid u shaqaysa baanu ma aragaysa.
Imaaraadkuba shaqaalaha soo Bangladesh iyo Hindiya kama keensadaan.
Anu ninkan la yaaba waa ninkan.
Aadhade.
Waa adiga siyaasadii adiga markaad
Aniga Somaliland baa inuu haddii la ictiraafo
War Sultaan Cali oo odaga qasabad baa la dhacday.
Samaroon iyo Ciise hadday qaranka Somaliland ka soo horjeestaan, Iyaguba ku shaqo waayaya.
Sultan Cali wuu kaa yaabay. Waryaa Sultan Cali wuu kaa cawdi bilaystay.
Iyaguba ku shaqo waayaya ya.
Waxaan anaga oo wadankii joogno ma arkayna madaxweyne diyaaradii wadanka meeshan.
Halo, asalaamu calaykum.
Iminka kaa sultaan kaa darool ka dhigaa islaa maalin dhow markay dalka shidaalka la soo saaro.
Ragga doorkii kaalay.
Kaa sultaan ku qoran tahay waxaa saa gaadhiga darool ku noqdaan islaa maalin dhow marka shidaalku soo baxo ya wallah wallah.
Madaxweynihii dhanaa Somaliland inuu noo maqnaa aan moodaynay uun baan ku aragnay meesha Switzerland loo dalxiis tagay isagoo diyaarad sawir kula jira moogta. Wallahi ixtiraaf buu noo doonaan baanu aragnay diyaaradda dalxiiska isagoo isku sawiray hay uu ka noqday.
Maya, Diyaaraddu dalxiis maaha.
U sheeg.
Meesha
U sheeg.
Ee meeshan Davos la yidhaahdo.
De waa meesha dalxiiska la taga maaha.
Meesha dalxiiska maa, meeshan lagu qabto shirkani lagu qabto economic forumka lagu qabto.
Economy forumka dee.
Ee Davos la yidhaahdo waa buur dusheed. Waana winter. Marka absolutely 99% madaxdu waxay kaga soo degaan helicopter baa lagaga soo degaa.
Haye waa
Taasaa keenaysa marka inay helicopterta wada qaataan dhammaantood.
Adiga maxay kula tahay? Ma Cabdiraxmaan Ciro halkaa tegey oo aan dadka isaga loo balamin ayaa telefoon loo dhiibi lahaa?
Gudoomiye, waxaa dhacay han kuu warramo.
Anigo inaad alla inaad waa iska dhatiraysaa inta dadkii loo beeliyey oo dadkii loo beeliyey Ayaa weliba la yidhi khudbadna u jeedi, weliba khudbadna u jeediyey.
Faahiye, waa idin salaamay dhammaantiin. Inta qolka ku jirto dhanba waa idin salaamay. Faahiyaa rabaa inaan su'aal weydiiyo, walaal.
Yurub bal siidaa bal adeer.
Aye waa soo dhow soo dhow weydii.
Bal siidaa adeer. Bal siidaa adeer Yurube. Muud ka soo bax.
See tahay, Faahiye, walaalkay?
Waa wanaagsanaya.
Maasha Allah. Waxaa ku weydiinayaa maxay tahay Guban State iyo Awdal State say kala tahay?
Adu qolo maa tahay?
Inaa i fahansiisaa rabaa in oo ma aragtay 50 50 iyo ya.
Adu qolo maa tahay? Adu qolo maa tahay?
Degada buursi baa ahay.
Dee Guban State iyo Awdal State waa isku mid uun, hal ujeednuun baa loo wada socdaa. Gobolka uunbaa systemka Hargeysa la dhaafinaya.
Haa, waa fahmay.
Waa isku mid.
Waa fahmay, waa isku mid un miya?
Waa isku mid, haa.
He, waxaasayba caloosha iga xanuunaysa anoo yaaban ayaantan.
Waa isku ujeedo uun. Ujeedadii waxa weyn gobolkii Awdal uunbaa maamul laga samaynaya.
Haa, waa fahmay, waa fahmay, si wanaagsan, si wanaagsan. Waa taageersanahay, annaga waa taageersanahay.
Taageer.
Yurub aadan aan kugu daray, laakiin taa Ciisa maamulaya.
Maya, maya, Ciise ma maamuli karo, sugu maamulay. Annakaa maamulay.
Wallahi Ciisa Maamulaya.
Wallaahi annakaa maamulayna.
Waan caaja u sheeg.
Ma dhici karto, ma dhici karto.
Waxaa maamulaya.
Annaga maa gobolkayga, annaga maa dhulkayga lagu maamuli karaa? Maa waalintiin horta, Faahiye, ma sidaasa?
Waxaa maamulaya ma taqaanaa?
Hee.
Gedebuursi.
Haa, hee, saa iga dhehe warkaasaa imara.
Gedebuursi baa maamulaya.
Annaga dhulkayaga dambe mana lagu maamuli karo.
Gedebuursi baa maamulaya, sax.
Waayahay, waa ogolahay.
Insha Allah. Waa sidaa weeyaan.
Waayahay.
Yurubey, adeer, adeer, anaa kaa naxay. Wallahi Ciisaad hoos tegaysaa, wallahi Ciisa adeer maamulaya wixii maanta ku dhawaaqay.
Waa rabnaa, waa rabnaa anaga, waa rabnaa walaa annaga inaan dhulkayga dhisano, airportkayga dhisano, badahayga dhisano, berigayga dhisano, adduunka dhisano, magaaladaas noo kala kacdo. Inta saa aan usoo duulo Boorama aa kasoo degno, Saylac ka degno, walaalo aan rabnaa. Annagu ma rabno wax oo meel kale haata lagu aruuriyo.
Ismaaciil Cumar Geele Seelac ina dekad laga dhiso ma ogola adeero.
Inaan nolol Hadlo.
Adeero, Ismaaciil Cumar Geele Seelac ina agtiisa dekad laga dhiso ma ogola adeer. Maxaa kugu dhacay?
Maya, wuu ogol yahay, wuu ogol yahay,
Wallahi adeer ma ogola. Waa midda keliya isle gacanta ku dhig yaan dekad laga dhisinay.
Oo isagu muxuu ku falaya marka?
Ninka ninka ogol in dekad Seelac noqotaa waa Cabdiraxmaan Ciro ninka ogol.
Badda Maya, waa la dhisi rabaa badda, waa la dhisi rabaaye. Haddaan la dhisin maa la daawanaya marka hadda?
Adeero Yurubey, ninka ogol inay Seelac dekad noqoto la dhiso waa Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, laakiin ninka diidan ninka diidan Adeero, adeer ina fahan Yurubey.
Maya, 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 maya.
Ninka diidan waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele, in agtiisa deked laga dhiso. Ninka diidan waa Ismaaciil Cumar Geele, haddaad u doonaysid.
Walaali dhegeysade, aan in yarkaa dhex gale. Anagu horta reer Sheekh Isxaaq waa ka daalnay eraboorkii, odaygii badhasaabkii oo leh eraboorkii hadda socda oo markii la tegayna xoolihii oo daaqaya la tegay. Annagu walaalo taas waa ka daalnay, waxaan rabnaa inaan hore u soconno.
Waa ka noogteen maaho, waa ka noogteen.
Marka inaan hore u soconnaa rabnaa, dib inaan u soconno ma rabno.
Waa ka noogteen.
Marka nolosheeda inaan wadanaa rabnaa haddii Ilaahay oo dhulkayga dhisano oo hagaajisano oo.